Kooxo burcadbadeed Soomaali ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay afduubteen markab nooca shidaalka qaada, iyadoona 5 sano kadib ay tahay markabkii ugu horreysay oo ay gacanta ku dhigaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Warbixintan waxaa indhaha soo mariyey waryahayaga Xasan Maxamed Cali Kaahiye.
Burcadbadeed Soomaali ayaa badweynta Hindiya ka afduubtay markab weyn oo kuwa shidaalka qaada, iyadoo la sheegay in la geeyay xeebaha deegaanada Puntland, gaar ahaan deegaanka Caluula. Markabka ayaa la sheegay inuu sitay calanka dalka Imaaraadka Carabta, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen ilo wareedyo ku sugan deegaanada Puntland. Dadka deegaanka Caluula ayaa ku waramay in markabkan 2 maalin ka hor uu soo gaaray xeebta Caluula, waxaana la ogeyn dadka saaran markabkaasi tiro ahaantood. Ilaa 8 ruux ayaa la sheegay inay ka qayb qaateen howlgalkii lagu afduubtay markabkaasi, sida la aaminsan yahay, iyadoo markii la geeyay deegaanka Caluula ay u tageen dhalinyaro kalluumaysato ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in dadka afduubtay ay yihiin dhalinyaradii badda ka kalluumaysan jirtay, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhibaatooyin kala duwan kala kulmayay maraakiibta shisheeye ee xaalufinta ka wada badda Soomaaliya. Howlgallada burcadbadeedka ayaa hoos u dhacay 3dii sano ee ugu dambeeyay.